Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Maanta waxaan ka hadlaynaa kulan ciyaareed xiiso badan oo dhex maray degmooyinka Buulo Barde iyo Jalalaqsi oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Kulankaasi kubadda cagta ah waxa uu ka dhacay garoonka weyn ee kubadda cagta lagu ciyaaro ee ku yaala degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Labada dhinac waxay soo bandhigeen ciyaar xiiso badneed oo ay u riyaaqeen dhammaan taageerayaashii kala duwanaa ee u jalbaysnaa taageerada degmooyinka Jalalaqsi iyo sidoo kale Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Inkastoo dhanka taageerayaasha degmada Jalalaqsi oo marti loo ahaa ee ku badneed, haddana Buulo Barde waxaa jiray taageerayaal ciyaartaas darteed uga taga degmada Buulo Barde iyagoo oo gaaray degmada Jalalaqsi si ay u dhiirigeliyaan ciyaartooyda matalaysa degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Natiijadii waxay kusoo ilaatay 2 gool iyo waxba. Degmadii martida ahayd ee Buulo Barde ayaana Jalalaqsi uga awood sheegatay. Ciyaaryahan Xasan Cali Sandheere ayaa ahaa ciyaaryahankii shabaqa soo gaaray isagoo xirnaa lambarka 9aad ee degmada Buulo Barde. Sidoo kale Deeqow Carab ayaa isna goolka labaad ka dhaliyay jamaahiirta u sacbatumaysay Jalalaqsi islamarkaana niyadjebiyey. Waxa uu xirnaa lambarka 11aad ee ciyaartooyda degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Jimcada soo aadan waxaa lagu wadaa in kulan kale uu ka dhaco degmadii ee martiisay ee Buulo Barde. Jalalaqsi ayaa tegi doonta guriga ay ku ciyaareen ciyaartooyda degmada Buulo Barde oo ah garoonka weyn ee ku yaala degmadaas. Kulankaasi waxaan ka warsugi doonaa waxyaabaha kasoo baxa haddii Rabbi laga qadaro, haddii Rabbi uu qadaro. Buulo Barde waxay dooneysaa in mar kale ay dhagta dhiigga u darto Jalalaqsi, halka wiilasha ciilan ee Jalalaqsina ay doonayaan in ay ka argutaan Buulo Barde oo gurigooda inta ugu timid 2 gool iyo waxba ay uga badisay oo shabaqa xataa gool ay gaarsiin waayeen iyaga oo gurigooda jooga ciyaartooyda degmada Jalalaqsi. Haddaba isdhexgalkan isboorti sidee baad u aragtaa, maxaadse ka filaysaa ciyaartooyda degmada Jalalaqsi oo booqan doona Buulo Barde iyagoo u baahi qaba guul ay ka gaaraan dhigooda Buulo Barde? Fiiro gaar ah ciyaartaasi Hiiraanweyn waa idinla socodsiin doontaa natiijada kasoo baxda iyo sidoo kale kulankaasi goolasha dhasha ciyaartooyda dareenkooda. Xogo faahfaahsan oo ka badan tii ka dhacda degmada Jalalaqsi ayaan daawada idinla wadaagi doonaa oo xarunta warbaahinta Buulo Barde, waa xarunta Hiiraanweyn ee Buulo Barde, ayaa kulankaasi diiradda ku hayn doonta wax waliba oo kasoo baxa. Sports horumar leh, waxaan hayaa Yaasin Cali Axmed, nabadgelyo.